Mandheera meel ahayn liinta ku cabbi maayaan. Waan uga digayaa reer Laascaanood, ha ka waantoobeen. Anoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta, waxaan uga digayaa inay ka waantoobaan. Waxaa odayaasha waxgaradka, culimmada, haweenweynaha dhammaan waxaan farayaa, hadhowdii ilmahaygu masaajid buu ku jira iyo malcaamad buu u socday iyo iskuulkuu ka yimid iyo waxaa weeyaan, ciddii aanu ku qabanno in iyadoo khalkhalgelin iyo amni darro iyo dhibaato gobolka ka dhex wadda, gacan biraannu ku qabanaynaa. Waan uga digayaa reer Laascaanood, dad ilmaadeero wada dhasho baynu nahay, aynu is-ixtiraanno, aynu isqiimayno. Cid la qasbayaa ma jirto. Ay dhimay cid wala waajib bay ku tahay, ciddii u soo baxaysa ee xusaysa iyo ciddii gurigeeda iska fadhiyaysa. Laakiinse kama oggolaanayo anigu Laascaanood ciyaal yaroo la soo adeegsado, haween la soo adeegsado oo dad dana kale leh ay yidhahdaan halka dabka yarasoo yeela, kama oggolaanayo. Mandheera meel ahayn liinta ku cabbi maayaan. Waan uga digayaa reer Laascaanood, ha ka waantoobeen. Waalidkana waxaan leeyahay, ilmihiinnu meeshuu ku maqan yahay ogaada iyo wuxuu ka shaqeeyo. Inuu shaqada qaranka hayo, inuu shaqo kale hayo, ha kala ogaadaan leeyahay waalidku dadkooda. Hadhowdu masaajid bay imaanayaan iyo masaajidku ku socday iyo malcaamaddu iga yimid iyo taahayna waan isla garanaynaa, waa xidhan yahay taahaas. Nin walo waalidow, waxaan ku farayaa ilmahaaga wuxuu ku maqan yahay iyo wuxuu ka shaqeeyo ogow. Annagu waajibkayaga qaran iyo dowladnimadeeda cidna uma daba fadhino, gacan biraan ku qabanaynaa, tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadaynaa, sharcigaanu horgeynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.